Ogaadeen la ka sug, Ogaadeen la ka sug inay banooni u qiiroodaan. Ogaadeen la ka sug inay banooni u qiiroodaan.
Oo jalow la yidhaahdo bay tuuladu lahayd, oo marka fasaxa leeyahay intay biyuhu markuu roob tahay laagu buuxsamaan aan ku dabaalan jirnay. Tiina waa naloo diiday oo annagoo qaaqaawana ku dabaalanayna nala eryaday, oo macallinkii wax noo soo sheegay garan maaye.
Macalinka baa idin eryaday?
Wixii salaada subax kadib inaan ka tiriyo inuu keenay. Sabti walbana ulihii laysku garaaci lahaa inaan ardada ka tiriyo. Shaqadaydu intaasay ahayd. Marka kalkaaliye macallin baan ahaa. Macalinkaygii waan ka salaamayaa halkan, Macallin Cabdiqaadir, waana u ducaynayaa.
Asaga macal u egba.
Laakiin macallin gacan adag buu ahaa oo khayrlaha siiye, ul kulul oo ma garanaysaa ay Qur-aanka si fiican buu dadka u bari jiray. Laakiin dee Africa inta badan cunugu ha cabsado unbaa Qur-aanka loo baraa. Markii aan hadda Yurub tegay een arkay.
Yeah, it's part one. It's part one. Guys, dadka dhahayaan waa child abuse. You have never ilmo Soomaali weligaa ma isku dayin inaad dugsi wax baratid. Ani masaajidka maxaa ahaa Alhuda la dhaho, anybody from Kansas yaqaano, level one aa beri jiray. Level one kan waxaa waaye alif axmaale, what's it called, xarafaha sida lagu xiro, damma, kasra, baabi, bu, a, i, u, sida xarafyaasha lasugu xirxiro aa baraysaa. America joognaana ma garaaci kartid. The worst students were Soomaalida. Ani waxaa aaminsanahay Soomaalida waxaa waaye dad oo haddaa wax beraysid, hadday ama ha noqoto waxbarasho ama ha noqoto shaqo ama ha noqoto dowlad, xoog leh lagu qaban karaa. Waa dad oo xoog markaa u sheegatid basay wax fahmaan. Anina I got in trouble. Sababta looga ceriyay mashaahada waxay ahayd ilmaha mana ogolana garaacno because America joognaa. Obviously ani berigaas waa yaraa, so markay iga yara waawaalaan qanjurufaa ku qaban jiray. Tak. So mar waxay gaartay heerka sida ayaga dhan qanjurufo ku dilaaye. Labadan fara markay saa baxaanbo indhaha ku qaban jira. Ala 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 may way kala carari jireen. All I had to da waxaa qalbiyan inaad naxdin ku ritid ilmaha Soomaalida markaa wax baraysid. So dadka dhahayaan ilmaha dugsiga maxaa you have to, unless go homework ha ku diraya masaajidka tag, waxaa dhahdaa dugsiga aa rabtaa ilmaha yarka inaa caawisid. One week le ilmo Soomaali isku day inaa wax bartid, adoo u eg tintaada inay koronto kugu dhacday, buufis iyo stress iyo wadna gariir aas TikTok kusoo laabanaysaa. Iis runa ii sheegtay ilmaha in la garaaco waayo.
Dadka sida loola dhaqmayo iyo ardayda, cuqdad baabay gashayba. Ya, cuqdad baa dib ii gashay, laakiin haddana waan iska saaray cuqdadii. Dugsigaasaan dhiganahayey. Dugsiga intaan dhiganayay tuulada waxyaabaan kusoo kordhiyey.
Adigu?
Haa, inta badan anigu waxaan isku dayaa inaan farxad dadka aan la noolahay aan kusoo kordhiyo, ama aan u sheekeeyo ama aan wax kale oo lagu ciyaaro keeno ama wuxuun aan keeno. Waxaan kusoo kordhiyey kubad yaroo caagana waan keenay tuuladii oo markaanu fasaxana aan ku ciyaarno. Bahal Caliyow inaad soo gaadhiyo in kalama aqaanee, laga keeni jiray Sacuudi Carabiya oo kaamerad qalalan ah oo cajal intii saa loo geliyo la daawan jiray, oo dhagaxa dembiga iyo masjidka nabiga iyo kolba dhag intii la siiyo saa isu wareejin jirtay. Siidhi u ekayd.
Waan xasuustaa.
Siidhiga la dhegeysan jiray muusiga u ekayd oo kolba qayb ah oo dadka taana waan keenay meesha. Dadkaan ka kireyn jiray, lacagaan ka qaadi jiray, oo dadkeenu dee waa dad iska diintii iyo nabiga iyo kabcada iyo calayhi salaatu wasalaam way jecel yihiin dadkeenu.
Aad iyo aad.
Marka halkaana xoogaa dhaqaalaha
baad ka samayn jirtay.
Yeah, Huda, there has to be a middle ground, you're right.
baa iga soo gelgeli jiray. Baashii anoo iskaga ladan bay islaan eedadii oo markii hore keentay, iyadaan ugu shaqayn jiray, anu ma lahayn.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaa tiri ninkii tuulu iska tegay baashii ha laga soo celiyo.
Oo halkaan kaa dhex Qabdaaray joogtay.
Qabridaaray joogtay. Haa. Iyaduna Sacuudigay markaa kala timid bahasha. Marka waan ugu shaqayn jiray, lacagta qaybna waan qaadan jiray, qaybna iyadaan ku celin jiray. Marka bahashii baa layga celiyey. Bahashii waa ka xumaaday runtii in layga celiyo. Anoo ka xun baan sii dhiibay. Fariin baa ii timid.
Tii sawirka.
Tii sawirka. Oo dee sumcadna way ii yeeshay, dhaqaalena waan ka helayay.
Ha ha, Sagal, part one, part one amarona.
Kubaddii baa igu soo hadhay.
Kubaddii baa dagaal laygula galay oo eedadii oon la joogay oon halkan ka salaamahay oon aad u jecelahay iyo macalinkaygii yaa kubaddii dagaal igula galo. Waxaa la yidhi, ninkan waxbarashaday ka xumaynaysaa bahashu ee kubaddan ha laga kala gooyo. Kubaddii baa anoo arka saa loo kala gooyey.
La tuuriyey.
Haa, aad bay arrintaasi ii xanuujisay. Ilaa hadda tooridii lagu dhuftay bahasha markaan aan xasuusto waan danqadaa, Calow. Waxyaabo psychology ahaan waxaa jira dadka waalidkuuhu ay si yara sahla isaga sameeyaan, laakiin saameyntooda leh.
Waa rune.
Intaas waxaa soo raacday meel yaroo laag ah oo bohol ah oo lagu dabaasho.
Subxaan Allah.
Macallinkii baan eriyaday oo waxaa la yidhi meesha kuma dabaalan kartaa.
Daahir, sorry, sorry.
Macalinku waan dareemi karaa, macalimiintoo dhan baa isku mid ah xagga markay qur-aanka wax baray ardada barayaan. Waxaanu xasuunaa annaguba maalintii intaanu ka caagnay yaanu habeenkii kubadda ciyaari jiray, dayax intaanu sugno. Wuu ka soco.
Marka waxaan dareemay cabiid baan dareemay. Suuqa ma tegi kartid oo suuqa haddii lagu arko inta badan ciyaal suuq baa tahay. Tuuladu dee suuqba male, waa laba leen oo maqaaxiyo shaah lagu cabiyo, dukaamo yarare. Labadaa xataa haddii adoo warwareegaya lagu arko, waraa maxaad meesha ka haysaa, cashirkii maad aadid baa lagu dhihi. War cashirkan uun joogtada ah ee kula seexanaya ee kula soo toosahaya muxuu ahaa? Marka aniguna dadka xorriyadda ku dhintaanahay. Gaaja hadday idilayso xorriyad baan siisanaya anigu. Dee dadkii xorriyadda usoo dagaalamayna waan ka mid ahay. Marka Calow waxaa dhacday tuuladii baa iga hor timid. Marka tuuladii baa iga hor timid, anoo tuuladii raba inaan iskaga tago bay tuuladii gubatay. Bakhaaradeedii sokorti iyo alaabadii yaaleen iyo wixii baa gubtay.
Waa ka dhacay, waa ka
Sokortii baa isku wada dhalaashay oo dhagaxaan kuuskuusan oo miiskaana hor yaalla la eg baa meel walba yaallay. Gubashadii annaga wax weyn bay noo ahayd ciyaalka meelaha jooga haddaan ahayn. Sokortii gubatay baanu intaasoo bilood yaanu dhuuqaynay oo marba fud aan xidhka iskala galaynay. Muddaan sii joogay meeshii, dugsigii baan sii yara dhigtay. Hal nin oo kale oo iga xariifsan oo qur-aanka iga yaqaana yaa meesha yimid. Waa nin Maxamed Shukri la yidhaahdo oo maamulka degmada Goglo ama Kudumbuur buu hadda ka mid yahay saan jecelahay. Ninkiiba adugu tartan la galay oo anigii waxaa i galay waxoogaa xifaaltan iyo masayr. Jagadaydii baa waxoogaa, waxaan jagada la yidhahdo taytalku Bini aadamku iska jecel yahay.
Wax sahlan ma.
Oo waad og tahay oo qaybta ciidda cas baan kasoo wada jeednay. Qayb ciidda cas la yidhahdaa jirta dee inaad taqaano mooyaan, Calow.
Aad baan u garanay.
Goglo iyo dhulkaas iyo Marsin iyo waxaasoo dhan. Gabadhii hal cillad baa nugu timid. Mar allaale markii aqalgalkanagii la gaadho oo 2 beri ay ka dhiman tahay unbay dhihi uun ii kaadii, 2 usbuuc baan soo fakarayay. Na inaad ere fakarkan aan dhammaanayn waa maxay?
Adigu laakiin way kaa go'an tahay.
Aniga lacagtiina waan haystaa, wax iga dhul kalena ma jiro.
Cold feet ku dhacay. Cold feet ku dhacay.
Guri keligeena waan haystaa oo ninkii ila deganaa baan dhihi, war iga guur, orod meelaha ka raadsabeel. Ninkaan 2000 ka qaadahay waxbaa saa aan isu dul saaray. War adoo gabadhi kaala dhaqaaji. Ii kaadin bay dhihin, wuu yar shakin un markii bahashu soo dhawaato. Labadan usbuuceen dhammaanaynin, Carab iyo Yuhuud ma heshiisiinayne, inaad naga dhex qaad me insha Allah aduu sug bay ku dhihi, maxaad ku degdegaysaa? Aniga insha Allahdii baa col noqonay. Astaqfirullaahi alcadiim. Dee waad karaahiyeysanaysaa qof aan waxba kula wadin markuu mar walba insha Allah ku dhaho. Gabadhii baan waxaan go'aan ku gaadhay inaan faraha ka qaado.
Talaaca karantay.
Haa.
Haye, iyadu soo kuma ay jeclo oo kaamayn helin?
Way i rabtaa, laakiin waa gabadh wadaad iska ah oo miskiin iska ah oon hadal badnayn oo iska waxaysan. Aniga marka hal wax baa markaa muhiim i ah. Dadka meesha jooga waa saddex qolaan u qaybiyey. Qolo waa qolo waqti ku raagay meesha oo ku dhashay oo Norwijiga la mid noqday oo luuqadooda xataa kala badh waa Norwiji, waa Nooshka, isma fahmaynaba kuwaas. Salaamu calaykum, calaykum asalaam, isuma dhaafno, way kugu qosliyo markaad sheekaynayso. Qolona waa qolo iga soo yar horreysay oo sharciga qaadatay oo markaasi waxaan raba inay yabyabtaan oo xiiqsan oo lacag waxaan haynaan ka fakarayn. Qoladaasay ku jirtaa iyadu. Qolona waa qolo falay tartiin ah oo markaa yimid oo weli safankii ku yaallo cagaha.
Guys, iga xishooda, iga xishooda.
Oo wax kaam ku jira iyo qof ka soo baxay oo hadda la dejiyey iyo oo luuqadii baranhaya weeyaan. Ani marka labadan qole ee dambe yaan wax ku darsan karaa.
Gabadhu marka wax kalaan kusii dooranayay. Dibay dee guri isku qoofalan oo habaysan oo nidaamsan oo reer horaa ka dumay moogta bay iska haysatay. Marka dee boorsadeydii dharka ahayd ee afartan nooc ka koobnayd maa meesha la iman lahaa.
Si aad ula degtay.
Xisaabtaasaan marka anugu isku hayaa, laakiin gabadh haddaad yar hadda.
Guurkaagu wuxuu yar ahaa guur macal qorshe.
Guur macal qorshe, macal danaysi. Jacayl lama jirin dee markaa. Jacaylku naga soo dhammaaba dee. Intaasu jeer baan wax jeclaanay, dhowr jeer baa sideeda wax la jeclaadaa moogta. Qof haddaad aragto, qofku arkaba dhaho waan ku jeclahay, waxbaa iskaga qasan rabitaan iyo jacayl.